بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا كلها سهلة. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdisalaam Siyaad. Cawda jadiida mara ukhra ayuha dalaba, mar labaad baynu isugu soo laabannay. Waxaynu kusoo jirnay tarbiya islaamiya, wuxdadii ama cutubkii tafsiirka. Waxaynu maanta joognaa insha Allahu tacaala darsiga afraad, casharkii afraad oo ku saabsan Ilaahay idankiis min aclaami almufasiriin, dadka Qur-aanka fasiray kariimka dadka ugu caansan oo tafsiirkooda in la qaataa ay waajib tahay. Macnaha casharadii hore waxaan kaga soo hadalnay aqsaamta tafsiirka iyo dadka Qur-aanka fasiraya nowciyadda ay yihiin, aadaabtooda iyo akhlaaqiyaadkooda. Maanta marka waxaan dul taaganahay min aclaam almufasiriin, dadka Qur-aanka fasiray yaa ugu caansan. Casharadeenna horeetoba waxay ahaayeen qofka Qur-aanka laga qaadanaya tafsiirkiisu inuu yahay qof caalim bitafsiir ah, tafsiirka yaqaana, isla markaana ku darsaday nidaam iyo shuruud gaara. Marka qofkaasu dadka shuruuddaa laga helay dadka ugu caansan waayo. Marka bal horaan usii dhaqaaqan darsigeena, ujeedooyinkan ka leenahay iyo ahdaafta ugu weyn la rabo ardaygu inuu fahmo waxaa ka mid ah ardaygu inuu barto ashhar almufasiriin fi alcaalam alislaami. Caalam alislaami marka la yidhaahdo dadka ugu caansanaya Qur-aanka Ilaahay fasiray. Sidoo kale ardaygu inuu weeleeyo taariikha wilaadatihim wa buldaanihim wa wafiyaatihim, dadka mufasiriinta dadka ugu caansanaa goortay dhasheen, meelaha ay ku dhasheen oo deganaayeen dhul u ahaa deegaanadooda iyo xiliyaday dhinteen. Waxaa ugu ku xiga ardaygu inuu ka dheeraado qof mufasira ah oo Qur-aankan fasirayaa yidhi laakiin aan mufasir ahayn, almufasiriin hayra jadiin fi cilmi tafsiir, dadaan cilmiga tafsiirka la yihahdo si wacan u aqoon oo aan siduu yahay u fasiri karin, ardaygu inuu iska ilaaliyo oo ka fogaado. Intaa haddaynu ka gudubno min aclaami almufasiriin, waxaa laga wadaa aladiina canow bitafsiiri kitaab illahi tabaaraka wa tacaala qadiiman wa xadiid, dadka Ilaahay kitaabkiisa waqtiga gashay oo xoogga saaray horay iyo gadaalba. Kaiiruun, waa dad fara badan, lama soo koobi karo. Laa yattasic almaqaam huna lidikri asmaahi, dad halkan aan kusoo ururin karno ma aha. Dadka horay xilliyadii saxaabada laga soo bilaabo ilaa xilligaa maanta aan joogno dadka waqtiga geliyey oo waqtigoodii oo dhan ku lumiyey kitaabka Ilaahay dad fara badan weeye. Dadaynu hadda ka hadli karno, soo koobi karno ma ah. Laakiin wuxuu yihi shiikhu: sanuurad bacdan min aclaami almufasiriin, waxaynu wax ka taaban doonaa, ka tiltilmaami doonaa xoogaa ama koox ka mid ah ayaynu wax ka sheegi doonaa calaamadi taariikh alumma alislaamiy, intii ummadda islaamku soo martay dadkaas ayaynu wax ka taaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ugu horreeya Ibn Cabaas radi Allahu tacaala canhu, saxaabi huwa Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdimudalib ibni cami rasuuli llahi sal alay wasalam, asaxaabi aljaliil, walida qabla alhijrati biثalaaa siniin. Waxa weeye Cabdullahi bn Cabaas weeye, nabiga adeer u ahaa, ina Cabaas ibnu Cabdimudalib weeye. Nabiga waxay ahayn ilmo adeer bay ahaayeen, adeer ma ahayn, ilmo adeer bay ahaayeen. Waa saxaabi. Nabigu intuusan Maka ka bixin oo Madiine u hijroon 3 sano ka hor buu dhashay. Waxaa loo yaqaanaa oo ku caanbaxay xabru haadihi lumma, oo macnaheedu yahay caalimuhaa, ummadda tan Nabi Maxamed ummadiisa shaqsigii ugu caalimsanaaye kitaabka Ilaahay ugu yaqaanay. Waxau kaloo caan ku yahay tarjumaan alqur'aan, Qur'aanka ninkii fasiray, tarjumaankii Qur'aanka, Qur-aanka kii tarjumay. Waxaa saa loogu magacaabay oo tarjumaan alqur'aan loogu baxshay ama caalimu haadihi lumma loogu baxshay, kaana yusamaa albaxr lisicati cilmihi. Marka saxaabigaas ridwaanullahi caleyhi wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 68-dii ayuu wuxuu ku dhintay baa layihahdaa magaalada Maka Almukarama. Waa saxaabi ninkaas, waa saxaabadii Rasuulka alayh salatu wasalaam, waa dadkii nebiga ka bartay cilmiga loo yaqaano cilmu tafsiirka. Waxaa ku xiga insha Allahu tacaala oo asaguna wax ka sheegi doonaa Mujaahid ibnu Jabr, Mujaahid ibnu Jabr Abulxajaaj Almakiy, min aimati altaabiciin wa imaamihim fi tafsiir. Ninkaasaa ku xigay asagu. Ninkan waa taabici oo qarnigii labaad wey, oo waxaan ujeedaa qarnigii koobaad weeye, laakiin waa taabici oo waa darajadii saxaabada ku xigtay wey. Ninkaasu.
Wuxuu dhashay 21-ka hijrada, khilaafadii Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Wuxuu wax ka bartay oo arday u noqday, tatalamad calaa bni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas haddaan ka soo hadlaynay ardaygiisii weeye. Wa qara'a calayhi alqur'aana kullah, qur'aanka oo dhan buu Cabdulaahi ku dul akhriyey, akthar min 20 mara, 20 jeer in ka badan buu Cabdulaahi qur'aanka ku dul dhameeyey. Cabdullahi ibn Cabaas baa qur'aanka, Cabdullahi ibn Cabaas haddaan ka soo hadlaynay baa qur'aanka 20 jeer in ka badan ka dhageystay qur'aanka oo dhan. 20-kaa jeer waxaa ka mid ah saddex jeer, ثلاث مرات kaana yas'aluhu fiiha can tafsiiri kulli aaya. 20-kaa jeer waxaa ka mid ah saddex jeer oo Cabdullaahi bin Cabaas uu weydiinayay aayad kasta oo qur'aanka ka mida tafsiirkeeda, Cabdulaahi u fasirayay. Marka waa ardayga Cabdulaahi weeye xagga qur'aanka iyo dhagaysigiisa iyo barashada qur'aanka iyo xagga tafsiirkaba. Cabdulaahi ayaa waxa weeye macalinkiisii ahaa, Cabdullahi bin Cabaas ayaa macalinkiisii ahaa. Waqad tatalamad calayhi, asagana waxaa ka bartay qur'aanka iyo tafsiirkiisa waxaa ka bartay kathiir min alquraa walmufasiriin min altaabiciina wataabiciihim, taabiciintii iyo taabicu taabiciintii in badan oo ka mid ah oo quraada maanta adduunka mashhuurka ka ah iyo mufasiriinta ayaa isagana qur'aanka bartay. Marka isagu waa jiilkii labaad wey. Tuwufiya raximahullah, wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 103 hijriya, 103-dii hijrada ayuu dhintay. 103 baa waxaa laga jarayaa 21-kaa sanaa laga jarayaa, marka 82 sannadood buu noolaa wey. 82 sannadood ayuu noolaa khidmatan lidiin Illahi tabaaraka wa tacaala. Waa jiilkii labaad. Jiilka labaad, jiilka koowaad waa saxaabada, Cabdullahi baa ka mid ahaa. Jiilkii labaadna nin baynu ka soo qaadanay, waa Mujaahid Aabari, Imaam Aabari raximah llah. Huwa Maxamed ibnu Jariir ibnu Yaziid Aabariy. Welida wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 224-tii, 224 hijriya buu wuxuu ku dhashay magaalada loo yaqaano Dabristan. Dabristantu waa dhulkaas Faris ah ayuu ku dhashay wey. Huwa imaam atafsir. Marka carabi ma ahayn ninkaan, nin caraba ma ahayn ee waxa weye wuxuu ahaa waa nin farisi ah oo xaggaas waramaa waraa nahri dhulkaas ku dhashay. Imaam atafsir fi zamani, xilliga asagu noolaa wuxuu ahaa dadka tafsiirka looga dambeeyo ka mid ah. Wa kaana caaliman bilqiraa'aat walfiqh walusuul walxadiid waltaariikh. Waa culumtii u khidmaynaysay, soo ma jeedid? Waa culumtii cilmi tafsiirka u shaqaynaysay ee hadda ka horan ka soo hadalay wey. Qiraa'aadku yaqaanay, fiqigana aad buu yaqaanay, usuululfiqigana aad buu yaqaanay, axaadiista aad buu u yaqaanay, taariikhda ummadaha taariikhdooda aad buu u yaqaanay. Oo qofka taarikhda aad u yaqaana waxaa la yidhi haddee cilmigiisu sanad buu leeyahy. Qofku taarikhda hadduu yaqaano cilmigiisa rasuulku uga gelin karaa salawatullahi wasalaamu calayh. Walahu mu'alafaat fi hadihi alculuum. Culumta ayadaah oo uu yaqaanay kutub buu ka qoray. Kutubtiisa waxaa ugu caansan kitaabka tafsiirka magaciisa la yidhaha Jaamicu lbayaan can ta'wiili aaya alqur'aan baa la magaciisa. Almashhuur wuxuu ku caan yahay tafsiirkaasu tafsiir Ibnu Jariir Atabari, magacaas ayuu caan ku yahay. Wuxuu qoray kitaab kaloo leeyahay magaciisa Akhbaaru Rusul walmuluuk oo xagga taariikhda buu qoray. Waxaa loo yaqaanaa asagana Taariikhu Abari baa la yihahdaa. Kitaabtiisa waxaa ka mid ah Ikhtilaafu lfuqahaa, waa kitaab xoogaa aan aad u weynayn. Wuxuu ku qoray fuqahada muslimiintu aaraada ay isku khilaafeen buu ku qoray, iyo nin walba wuxuu ka qabo. Tusaale ahaan masalada tan Shaafici saasuu qabaa, Imaam Maalik saasuu qabaa, Abu Xaniif saasuu qabaa, Imaam Axmed bin Xambal saasuu qabaa buu wuxuu ku arushay kitaab. Markaasuu wuxuu u bixiyey Ikhtilaaf alfuqahaa buu u baxshay raximah llahu tacaala. Wuxuu dhintay, tuwufiya raximahullah, wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 310-kii hijrada ayuu dhintay, 310 hijriya ayuu dhintay. Isaguna markaa waa jiilkii saddexaad wey. Jiilka koowaad waa saxaabada, jiilka labaadna waxa weeye waa jiilkii taabiciinta, darajada ku xigtayna waa taabicu taabiciintii. Asagu taabicu taabici xataa ma ahayn, waa 300 iyo xoogaagii buu joogaa, laakiin waxa weye waa jiilkii saddexaad saa ku noqonaya. Waa gartay. Waxaa ku xiga haddaynu mucaasiriintii, mucaasiriin maa, qarniyadii dhexe haddaynu nimaadno, qarniyadii dhexe oo 700-dii iyo soo gaarno, waxaa ku xiga Ibnu Kathiir almufasir, Imaam Ibnu Kathiir almufasir, Ismaaciil ibn Camar Ibnu Kathiir Alqurash Addimishqiy. Ha, ninkaas waa Ismaaciil ibnu Camar Ibnu Kathiir, Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Camar Ibnu Kathiir Adimishqiy. Waa isagu waa Quraysh, nin caraba weeye. Abulfidaa baa lagu naynaasaa. Welida wuxuu dhashay raximah llahu 701-dii hijrada ayuu dhashay. Caalim bitafsiir walxadiid وculuum alxadiid walrijaal waltaariikh, walahu mu'alafaat kaiira, ashharuha kitaabuh Tafsiir Alqur'aan Alcadiim.
Kaasaa ugu caansan. Ninkan waa nin culumta culum fara badan aad u yaqaanay. Waxaa ugu caansanaa cilmiga loo yaqaano cilmu tafsiirka, cilmi xadiidka iyo xadiidka iyo culuumtiisaan ujeeda, cilmu rijaal waa sanadka axaadiista lagu wariyo, taariikhda sida kii hore oo kaleeto. Kutubtiisa waxaa ugu caansan Tafsiir Alqur'aan Alcadiim. Waa yaallaa dalkeenna oo caan waddankeena aad buu ugu badan yahay, isagoo maarata madbuucaad kala duwana. Waa tafsiirka ugu caansan ee hadda dhulkeena yaalla wey. Waxaa loo yaqaanaa tafsiirkaas Tafsiir Ibnu Kathiir baa leeyahay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Albidaaya Wanihaaya oo xagga taarikhda uu ka qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka la Ikhtisaar Culuum Alxadiid oo uu ka qoray mustalax. Waxaa ka mid ah Atakmiil kitaabka la yihahdo oo uu ka qoray cilmu rijaal. Tuwufiya raximahullah, wuxuu dhintay asaguna 774-tii hijrada ayuu dhintay weye, asagoo macnaha nin weyna oo 73 jir ah ayuu dhintay wey. Halkaa haddaan kaa kaga tagno, waxaa insha Allahu tacala inoogu xiga asagana oo mucaasir ah, quruuntii dambe wey, waa mucaasir, waa dhowaan, Imaam Ashawkani, Maxamed ibn Cali bin Maxamed bin Cabdallah Ashawkani Asancaani Alyamani. Ninkaas isaguna mufasirka ahaa, isagu wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 1173-dii hijrada. Waa dhow yahay, xilli dhow wey. Wa kaana imaaman mujtahidan caaliman bitafsiir. 1441 baynu joognaa, marka 1173 baa laga jarayaa, waa wax 200 iyo xoogaa aya wey. Imaaman buu ahaa, nin caalima, mujtahidan cilma tafsiir, aad buu ugu dadaalay cilmiga loo yaqaano tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga iyo luqada iyo taariikhda. Taariikhdan a'imada inteeda badan aan ku arkayno inay maaragtay kulligoodba ku caanbaxeen. Nin kastoo culimadu waxay yidhahdaan mufasir ah oo Qur-aanka Ilaahay fasiraya, cilmu taariikh waa inu wax ka yaqaano iyo cilmu rijaal, lanna tafsiirkiisa wuxuu rabaa inuu u sameeyo sanad iyo silsilad iyo cid waxaan laga soo gaaray. Waayo tafsiirku hadduu yahay tafsiir biriwaaya, hadduu yahay oo uusan tafsiir ijtihaadi ahayn, waxa weeye wuxuu u baahan yahay sanad. Qowlkan aayaddaad ku fasiraysid yaad ka baratay, kaad ka baratay iyuu ka sii bartay. Waa in saxaabadii iyo rasuulkii tafsiirkaagu marjicu yaho la geeyaa. Saa daraaddeed kama maarmo taariikh wey, taariikh kama maarmo. Mu'alafaad badan buu qoray, kutub fara badan buu qoray. Ashharuhaa Fatxu Lqadiir Aljaamic Bayna Fanay Riwaayati Waddiraaya fi Cilmi Tafsiir buu ku qoray. Kitaabkaasaa ugu caansan leeyahay Fatxulqadiirka. Isaguna waa kitaab afar mujalla meelahaasa u yaalla dalkeenna. Wuxuu isugu keenay baa leeyahay kitaabkaas fanay alriwaaya waddiraaya, labadii qaybood ee tafsiirka ee la kala odhan jiray tafsiir biriwaaya iyo tafsiir bidiraaya, labadiiba waa ku jamciyey baa leeyahay. Waxaa kitaabtiisa ka mid ah Nayl Alawdaar, kitaabka la yihahdo Sharxu Muntaqa Alakhbaar oo uu ka qoray xagga xadiidka. Nayl Alawdaarku waa kitaab weyn oo waxa weeye ilaa laba mujalla, afar mujalla meelahaasa oo uu ka qoray xadiidka wey. Tuwfiya raximahullah, wuxuu dhintay 1250-kii buu dhintay, 1250-kii ayuu dhintay hijrada. Ninkan waa nin reer Yamaneeda oo reer Sancaa wey. Waxaa inoo ku xiga oo qarniyadii hadda aan joogna ah, qarnigaan hadda aan joogno bilowgiisii ah, qarnigan waxaan joognaa hadda 21-kii baan joognaa, 20-kii bilowgiisii ah, ninka loo yaqaana Assicd, Cabdiraxmaan ibn Naasir, Cabdiraxmaan ibn Naasir ibn Cabdallah Assicd, waa nin reer Sacuudi ah. Ninkaanu reer Mamlaka Carabiya Sacuudiya. Welida wuxuu ku dhashay gobolka loo yaqaan, meesha la yihahdo, magaalada la yihahdo Cunays bilqasiim, gobolka Qasiim la yihahdo Sacuudiga hadda ka tirsan, magaalada Cunays buu ku dhashay. Sanadku dhashay waxa weeye 1307-dii, 1307-dii buu dhashay, 100 sano ku dhawaad meelaha wey. Wa kaana caaliman bitafsiiri walusuuli walfiqhi walxadiid. Kutubtiisa uu qoray way fara badan yihiin. Waxaa ugu caansan kitaabka la yihahdo Taysiiru Lkariimi Araxmaan fi Tafsiiri Kalaami Almannaan. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabtiisa Dariiqu Lwusuuli ilaa Cilmi Alma'muul oo xagga caqiidada weeye. Kaa horeeto waa tafsiir, tafsiiran aad u weyneyn weeye, iska dhexdhexaada oo tafsiir biriwaaya ah oo gebigiisa dhanba tafsiir wanaagsan ah. Kitaabka dambeetana wuxuu ka qoray caqiidada. Waxaa ka mid ah kitaabtiisa Alqawaacid Walusuul Aljaamica fi Usuul Lfiqhi buu ka qoray. Tuwufiya raximahu llahu, asaguna wuxuu dhintay sanadku markuu ahaa 1376-dii buu dhintay. Waa dhowaan ayuu ku dhintay gobolka laftiisa, raximahu llahu raxmatan waasica. Waxaynu ku xiga, horey baynu u soconnay xagga mucaasiriintii baynu soo galnay, Maxamed Alamiin bin Maxamed bin Mukhtaar Aljink Ashanqiidi, Jakni Ashanqiidi, welida fi Mauritania ku dhashay sanadku markuu ahaa 1325-tii hijrada. Waa mucaasir isaguna, 1325-kii buu dhashay, waa isaguna 120 meelaha sana ka hor wey. Tacalama biha, halkaas wax ku bartay. Uma raxala, wuxuu u guuray Madiina Munawara.
Magaalada Madiina ayuu u guuray. Wuxuu ahaa caaliman bitafsiir walusuul wa culuum luga alcarabiya. Darasa, wuxuu macallin ka noqday oo dadka wax ka bari jiray bilmasjid annabawiyi waljaamicati alislaamiyata bimadiinati almunawara. Walahu mualafaat, kutub buu qoray. Macallin buu wuxuu ka ahaa masaajidka nabiga calayh salaatu wasalaam, oo dadka ayuu xalaqaad waxaan wax ugu bari jiray masaajidka nabiga magaalada Madiina ku yaala. Jaamacaddana waxbuu ka dhigi jiray, jaamacaddan hadda caanka ah ee ku taala Madiina Munawara le jaamaca islaamiya. Kutubta uu qoray aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaa ugu caansan kitaabkiisa la yihahdo Adwaa'u lbayaan fi iidaaxi alqur'aani bilqur'aan. Ha, qur-aanku isku fasirayaa, aayadba aayad buu ku fasiraa, iidaaxu lqur'aani bilqur'aan. Xagga culumta tafsiirka ayuu kitaabkaa kaga hadlay. Kutubtiisa waxaa ka mid ah Aadaabu lbaxthi walmunaadara, ha, qaabka dadka loola doodo oo dadka wax looga dhaadhiciyo, wax loogu sheego, aadaab bay u baahantay. Muran iyo qajajac iyo dagaal uma baahna. Kutub baa laga qoray. Qof haddaad la doodaysid oo aad rabtid qof inaad wax ka dhaadhiciso oo fikri qofkaa ku shubto, wax u sheegto, aadaab iyo akhlaaqiyaad bay u baahantay. Waxbuu ku qoray marka kitaabkaas wax ka qoray Aadaab albaxthi walmunaadara wagayriha. Kutub kaleeto oo fara badanna wuu qoray. Wuxuu dhintay 1393-dii, 50 sano oo wax dhiman buu sii mootay. Hadduu waxa weeye 50 sano wax dhiman buu sii mootay, 1407 sano, afartan iyo dhowr sano sii mootay. Raximahullah, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Ayaa isaguna ka mid ahaa mufasiriinta ugu caansan muslimiinta mufasiriinta. Waxaa ku xigay uguna dambeeya, insha Allahu tacaala, Sayid Qutub. Sayid Qutub huwa Sayid Qutub ibnu Ibraahim, wulida fi Masr buu ku dhashay. Taariikhdu dhashay waxaa lagu sheegaa 1906-dii miilaadiga. Ha, 1906-dii miilaadiga ayuu dhashay. Sayid Qutub waa la yaqaanaa, waa nin reer Masara, waa nin Akhwaan Muslimiina. Waxaa dishay dowladdii Jamaal Cabdinaasir, dowladdiisi baa dishay. Mufasir weyn oo min ashhar almufakiriin almuslimiin almucaasiriin buu ka mid ahaa, raximahullah. Mu'alafaad fara badan buu qoray. Kutubtaas uu qoray waxa ugu caansanaa kitaabka la yihahdo Fi Dilaal alqur'aan iyo Macaalim Dariiq, labadaba waa tafsiir. Waxaa la yihahdaa Macaalim Dariiqa wuxuu ku qoray xabsiga intuu ku xirnaa. Waxaa ka mid ah kutubta qoray Mustaqbalu Hada Diin. Waxaa ka mid ah Altaswiir Alfani fi lqur'aan, kitaab magaciisa la yihahdo Altaswiir Alfani fi lqur'aan. Kutub kaloo fara badanna waa qoray. Qutila raximahullah, Allah u naxariistee, ninkaas waxaa la dilay 1966-dii ayaa waxaa dishay dowladdii Masar oo waagaa joogtay ayaa dishay wey, oo waxa weeye waa la toogtay isagoo lagu eedeeyey inuu maaragtay argagixiso iyo waxyaalaha hadday sheeg sheegaan dadku. Mufasiriinta dadka ugu caansan, ayuha alikhwa walakhawaat, ayuha dalaba, dadka ugu caansano waa intaas. Dadka ugu caansan ma soo koobi karno, laakiin intaynu ka gaarnaa intaa wey. Su-aalaha casharkeenna: man aclamu asaxaabati bitafsiir? Cilmiga loo yaqaana cilmu tafsiirka saxaabati rasuulillah yaa ugu yaqaanay, yaa ugu badiyey? Ha, ardayow, ka jawaab su-aashaas. Yaa ugu badiyey cilmiga loo yaqaano cilmu tafsiirka saxaabati rasuulillahi cumuuman, si guud marka loo hadlo, si guud cumuuman, ka soo bilow Abubakar oo ahaa afdal saxaaba ilaa kii ugu hooseeyey oo intaa nebigu dhimanba dhashay ama nebigu aan kuba dhaqaangaarin, yaa ugu caansanaa? Udkur, bal wax ka sheeg, ka qor intii adigu aad ka gaartay, ka qor ashhar almufasiriin fi casri taabiciin, xilligii taabiciinta, xilligii saxaabada maaha, waa xilligii taabiciinta, shaksiga ugu caansanaa sheeg. Tarajam lilmufasiriin attaaliya asmaa'uhum, mufasiriintan soo socda bal magacyadooda iyo maca bayaani taariikhihim wa wafayaatihim wa tafaasiirihim. Bal mufasiriintan soo socda taariikhdooda wax ka sheeg: Atabari, Ibnu Kathiir, Ashawkani, Ibnu Sicd. Bal iyagana dhowrkaas nin iyagana taarikhdooda wax ka sheeg. Halkaas ha inoo joogo in sha Allahu tacaala. Khayr baynu isu rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.